Maanta oo Arbaco ah waxay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u ballansan yihiin kulan laba jeer toddobaadkan ka baaqday, kadib markii Sabtidii xildhibaano tuhmayey muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday ay sababeen in uu furmi waayo kulanka baarlamaanka. Isniinta ayaa dib loo baajiyey kulanka mar kale. Warqadda wargelinta ee loo diray xildhibaanada waxaa isbeddel lagu sameeyey ajandaha labada jeer sababay baaqashada fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo looga hadli lahaa xaaladda COVID-19, balse xildhibaanada qaar ayaa ku sifeeyey ajandaha in aan loo baahnayn xilligan, laguna hoos qarinayo muddo dheeraysi ay dalbanayaan hay-adaha dowladda. Waxay taasi sababtay in guddoomiyaha baarlamaanka Mursal uu ganaaxay 15 xildhibaan oo is-hor istaag ku sameeyey fadhigii golaha baarlamaanka uu yeelan lahaa Sabtidii, waxaana xildhibaanadaasi lagu wargeliyey in ay ka maqnaan doonaan shanta kulan uu qaadan doono golaha. Mudanayaasha oo iyaguna hadlay waxa ay tilmaameen in ay tegayaan fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka uu ku yeelanayo xarunta Villa Hargeysa ee ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Labada ajande ee looga hadlayo kulanka Golaha Shacabka ee kusoo biiray fadhiga ayaa waxay kala yihiin u codaynta laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo u codaynta sharciga qaxootiga qaranka oo ay baarlamaanka horey uga doodeen. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka aqalka golaha shacbiga ay ku shirayaan. Waxaa lagu arkayaa ciidamo ka badan kuwii hore, inkastoo aan la ogeyn sababtaasi, balse arrintan waxa ay muujinaysaa shaki ku saabsan muddo dheeraysi uu goluhu damacsan yahay, maadaama guddoonka baarlamaanka uusan arrintaasi weli ka hadlin, wax warna uu ka soo saarin. Sheekooyinka laisla dhex marayo, qaarkoodna laga helayo ilo lagu kalsoon yahay, ayaa tilmaamaya in ujeeddada ammaanka golaha loo adkeeyey maanta ay tahay arrintaas. Sidoo kale ammaan adkayntu waxa ay saamaysay wadooyinka muhiimka u ah Muqdisho, waxaana lagu arkayaa isgoysyada waaweyn ee magaalada iyo baraha hubinta ee jakboontiyada loo yaqaano ciidamo kala duwan oo halkaasi ay dowladda soo dhigtay saacado ka hor. Ciidamadaasi ayaa baaraya gawaarida gaarka loo leeyahay, waxayna qaarkood ku amrayaan inay dib uga laabtaan waddada, halka kuwa dadweynaha qaada ee bajaajta iyo basasku iyagana gebi ahaanba loo diiday adeegsiga wadooyinkaas. Shacabka Muqdisho ayaa u lugaynayo inta u dhexaysa isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga, gaar ahaan talisyada ciidanka, weli si cad ugama hadlin sababta loo xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, balse waxaa loo tiirinayaa fadhiga baarlamaanka maanta uu ku yeelanayo xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.